الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada. Galmada goorta la fasiri karo iyo goorta aan la fasiri karin, oo ay noqonayso riya ka timid shaydaanka. Intaanan galin riyada galmada, waxaan soo qaadanaynaa laba xadiis oo la xiriira fasirka riyada guud ahaan, si aan u fahanno riyada shaydaanka ka imaanayso iyo riyada nafta ka imaanayso iyo riyada xagga Alle ka imaanayso. Marka insha Allahu tacaala xadiidka koowaad waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaanu lam takad takdibu ru'ya almu'min. Yani ida iqtaraba azamaan, haddii waqtiga soo dhowaado, yani waxaa laga wadaa aakhir zamaanka, yani waqtiga qiyaamaha, lam takad takdibu ru'ya almu'min, riyada mu'minka been ma sheegayso, yani been ma noqoto. Wa ru'ya almu'mini, mu'minka riyadiisa, juz-un waa qeyb, min 46 juz'an, 42 qeyb, min annubuwa ee nebinimada. Yacni wuxuu ka wadaa rasuulka sala allahu alayh wasalam qofka mu'minka riyadiisa run ayay noqotaa sida nebinimada ay run u tahay. Yani waxaa laga wadaa marka la gaaro aakhir zamaanka, mu'minka wuxuu galayaa xilli gariib ah, yacni waqti islaamka aad iyo aad looga fogaanayo. Wuxuu gelayaa waqti oo fitnooyinka ay badanayaan. Marka qofka muslimka Ilaahay wuxuu ku manaysanayaa inuu riyo tuso si uu naftiisa u dejiyo. Marka aakhir zamaanka marka la gaaro, riyada mu'minka been ma sheegto. Wamaa kaana min annubuwati fainahu laa yakdib. Wamaa kaana min annubuwati, wixii nebinimada ka mid ah, fainahu laa yakdib, been ma sheego. Yacni wuxuu adkeynayaa riyada mu'minka in ay dhab noqonayso insha Allahu tacaala. Qaala Muxamed, Muxamed wuxuu yidhi, Muxamedkan waxaa laga wadaa Muxamed ibni Siriin. Ibni Siriin wuxuu ahaa qof riyada fasiro. Xataa waxaa jiro kitaab la dhaho Tafsiir Alaxlaam oo Ibni Siriin laga soo aruuriyey fasiraadiisa. Marka wuxuu leeyahy Ibni Siriin: wa ana aqulu haadihi, wuxuu ka wadaa ummadda Nabi Moxamed riyooyinka ay arkaan, yacni Ilaahay wuxuu tusinayaa ummadda Nabi Moxamed riyooyin oo dhab noqonayo. Qaala wuxuu yihi Ibnu Siriin sidoo kale: wa kaana yuqaal, waxaa la dhihi jiray, alru'ya halaathun, riyada waa saddex: xadiithu nafsi, nafta waxay ku sheekaysato, wa takhwiifu shaytaan, iyo cabsigelinta shaydaanka, wa bushraa min Allah, iyo bishaara xagga Alla ka imaanayso. Yani riyada waxay u qayb samaysaa mid naftaada kasoo fulayso, yacni waxyaala adiga aada jeceshahay ayaad arkaysaa ama aada maskaxda ku hayso. Wa takhwiifu shaytaan, midna waa shaydaanka cabsigelintiisa, yacni shaydaanka ayaa ku keenayo si uu ku cabsigeliyo. Wa bushraa min Allah, midda saddexaadna waa bishaara xagga Alla ka imaanayso. Riyadaasna qofka muslimka waxaa lagaga digayaa mararka qaarkood. Faman ra'aa, qofkii arko, shay-an yakrahuhu, wax uu nacayo, falaa yaqusuhu calaa axad, qofna yousan uga sheekeynin, waliyaqum, ha soo kaco, falyusalli, ha tukado. Yacni wuxuu ka wadaa riyo xun haddii aad aragto dad ha u sheegin, yani riyo argagax leh oo khatar ah oo kaasoo kicsay hurdada. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka labaad oo la xiriira riyada waxaa laga wariyey Cawf ibn Malik Alashjaci. Wuxuu yihi Cawf: Rasuulka Ilaahi sal ly slam wuxuu yidhi: alru'ya halaatha, riyada waa saddex. Minha tahaawiil min ashaytaan, waxaa ka mid ah cabsigelin iyo argagax shaydaan xaggiisa ka imaanayo, yani waxyaalo qofka u dhibsanayo haddii uu arko. Liyaxzuna ibna aadam, shaydaanka si uu cabsi geliyo bani aadamka. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa yahumu bihi arajulu fii yaqdatihi, qofka wax uu qorshaynayo uu niyadda ku hayo markuu soo jeedo, fayaraahu fii manaamihi, riyadii uu ku arkayaa, wixii uu niyadda ku hayay ayuu riyadii ku dhex arkayaa. Waa xadiisu nafsiga aan soo sheegnay hadda. Wa minhaa waxaa ka mid ah juz-un min 46 juz-an min annubuwa, yani riyada waxaa ka mid ah qeyb ka mid ah 46 qaybood oo nabinimada. Yacni midda dambe waa midda bushrada ah, midda dhab noqonayso oo la fasiri karo yani.
Akhrajahu Ibnu Maajah wabnu Xibbaan والطحاوي في شرح مشكل الآثار. Yani xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Ataxaawi. Taxaawi wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Sharxi Mushkil Alaahaar.
Sidaa awgeed marka riyada galmada inta badan waxaa arko dadka dhalinyarada ah, dadka yacni dareenka leh oo aan weli guursanin. Inta badanna riyadooda waxay noqotaa mid ima shaydaan ka timid ama mid qalbi uu ku hayo. Markaan usoo gudubno marka culimada oo riyada fasiro wixii ay ka sheegeen galmada. Yani annikaaxu fi lmanaam ida ixtalama saaxibuhu fawajaba calayhi alguslu falaysa biru'ya. Tan waa qaacida qabsa. Yani annikaax, kelimada nikaax afka carabiga laba macno ayay leedahay. Macnaha koowaad waa galmo, macnaha kalena waa caqdi, nikaaxa caadiga ah. Labadaba waa la adeegsada. Yani annikaaxu hadda marka wuxuu ka wadaa galmo. Annikaaxu galmada, fi lmanaami hurdada dhexdeeda, yani riyada, ida ixtalama saaxibuhu qofkiisa hadduu ixtilaam galo, yani haddii qasli u galo, fawajaba calayhi alguslu qubaysku waajib, falaysa biru'ya, riya ma aha, yani shaydaanka ayaa ku cayaaray. Yani qofka haddii uu riyoodo shay, hadduu ku riyoodo galmo ama haweeney ama wax kale, biyihii ay ka baxaan oo soo tooso soo jirkiisa ama maradiisa biyo leh, qofkaas riyadiisa eber waayo, fasir ma laha, shaydaan ayaa ku cayaaray. Waman ra'aa qofkii arko annahu jaamaca asoo jimaacay oo galma sameeyey, wawajaba calayhi alguslu qabaysku waajibay, faina dalika almanaam riyadaas yabtulu bilinzaal, yani waxay ku buraysaa biyo baxa, liannahu min ficli shaytaan, maxaa yeelay waa shaydaanka falkiisa, yani qofkaas shaydaan ayaa ku cayaaray. Marka taas waa qaacida. Yani qofkii ku riyoodo asoo galma sameynayo, haddii uu si dhab u biyo baxo, qofkaas riyadiisa eber waayo, fasir ma laha. In ra'aa rajulun haddii uu nin ku riyoodo annahu ya'ti imra'atan macruufatan asoo u tagay haweeney la garanayo, faina ahla beytiha yusiibuuna khayran, faina ahla beytiha ehelkeeda yusiibuuna khayran khayr ayay helayaan fii dunyahum dunyadooda. Yacni wuxuu ka wadaa haddii qof uu ku riyoodo asagoo u galmoonayo haweeney uu garanayo, haweeneydaas dadkeeda wax bay heli doonaan insha Allah. Xulumu ljimaaci cinda Naabulisi, Naabulisi siduu u arko riyada galmada, wuxuu leeyahay Naabulisi: huwa fi lmanaami, galmada marka lagu riyoodo, yadullu cala almansib aljaliil, yacni galmada waxay tilmaamaysaa mansib weyn, yacni jago weyn, yani qofkii galma sameeyey riyada dhexdeeda wuxuu helayaa wixii uu rabay.
Wa kullu nikaaxin, galma kaste, yuraa fiihi almaniy fi lmanaam, oo laga dhex arkayo riyada dhexdeeda manida, xataa yajiba calayhi algusl fi lyaqda, ilaa qofka qubayskaga waajibo markuu soo tooso, fa huwa baatil, riyadaas waa baatil. Taan soo marnay waaye. Yani culimadu way isku itifaaqsan yihiin haddii riyada dhexdeeda qofka uu ku biyo baxo, biyihiina uu arko markuu soo kaco, riyadaas waa baatil, laa ta'wiila lahu, fasir ma laha, liannahu ixtilaam, waa biyo bax. Wain ra'aa, hadduu arko, annahu yujaamicu imra'atan, asoo u galmoonayo haweeney, yacrifuha, uu garanayo, wa kaanat jamiilatan, haweeneydaasna ay tahay mid qurux badan, mastuuratan, asturan, mutasayinatan, oo isoo qurxisay, yani labis fiican wadato, dalla dalika calaa khayrin kathiir, riyadaas waxay tilmaamaysaa khayr fara badan inuu qofkaas helayo. Xulumu ljimaaci cinda Ibni Shaahiin, Ibni Shaahiin siduu u arko galmada, Ibnu Shaahiin siduu u arkaa galmada, wuxuu leeyahay: man ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu, asoo jimaacayo, jimaac sameynayo, galma sameynayo, fainahu yadullu, riyada waxay tilmaamaysaa, calaa xusuuli muraadihi, inuu dantiisa gaari doono, khusuusan, gaar ahaan, in anzal, haddii uu dejiyo biyaha, yani haddii biyihii ay ka baxaan, laakiin bisharti biyahaas si dhab inay u baxaan lama rabo. Biyahaas haddii si dhab ay u baxaan oo markuu soo toos u arko, riyadaas waa baatil, saan soo sheegnay. Riya keliya ay tahay biyo bixidda, markaas riyadaas macnay leedahay, dantiis ayuu gaarayaa qofkaas. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu jaamaca rajulan, qofkii ku riyoodo asoo nin u tagayo, faina almafcuula yanaalu min alfaacili khayran, qofka wax lagu sameeyey, qofkii wax ku sameeyey ayuu wax ka helayaa. Yani wuxuu leeyahay qof haddii lacalow arko asoo u galmoonaya nin kale, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka galmada lagu sameeyey wuxuu ka faa'iidayaa qofka galmada ku sameeyey riyada dhexdeeda. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu jaamaca zawjatahu, qofkii arko asoo jimaacay haweeneydiisa, calaa caadatihi, sidii uu jimaaci jiray caadadiisa yani, fainahu yasiluha bilbiri waalkhayr, wuxuu yani ku xiriirinayaa haweeneydaas wanaag iyo khayr. Marka waxaa laga wadaa masalan qofka haddii uu arko haweeneydiisa asoo u galmoonaya, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu haweeneydiisa wanaajin doono oo uu siin doono wax khayr ah, wax fiican yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu axadan, mid kamid ah asoo jimaacayo, min maxaarimihi, maxaarimtiisa. Maxaarimta waxaa laga wadaa qaraabada aan la guursan karin. Yani qofkii ku riyoodo qaraabadiisa asoo u galmoonayo naagaha aan la guursan karin, fainahu yakunu qaliila almaxaba waashafaqa, yani wuxuu noqonayaa qof jacaylkiisa iyo naxariistiisa ay yaryihiin. Liman facala, qofkii uu ku sameeyey arrintaas, yani uma naxariisan doono dadkii falkaas uu ku sameeyey. Wain ra'aa, haddii uu arko, annahu yujaamicu sabiyan, asagoo u galmoonayo cunug yar, asaabatu musiiba, musiiba ayaa ku dhacaysa qofkaas. Yani haddii aad ku riyooto adoo wiil yar ama gabar yar galma ku samaynayo, ogow yani musiiba inay kugu soo socoto. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu akhaahu aw sadiiqahu, qofkii ku riyoodo asoo u galmoonayo walaalkiisa ama saaxiibkiisa, yanaalu minhu madara, waxaa soo gaarayso dhibaato, dhibaato ayaa soo gaarayso. Dhibaatadaasna waxay kaga imaanaysaa qofkaas oo u galmooday. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixu, asoo u galmoonayo, imra'atan zaaniyatan, haweeney zaaniyat ah, haweeney dhilla ah, yani haweeney xun, asaaba dunyan xaraaman, wuxuu helayaa adduunya xaaraan ah, yani maal xaaraan ayuu helayaa. Yani marka hadda kelimadan oo man ra'a annahu yankixu imra'atan zaaniyatan labada waa lagu fasiri karaa. Waxaa la dhihi karaa haddii uu arko qofka asoo haweeney zaaniyad nikaaxsanayo, aroosayo, guursanayo, ama asoo u galmoonayo, labada waa la dhihi karaa. Yani marka waa riyo xun, yani khayr ma aha. Marka saan soo sheegnay, inta badan culimada kutubta fasirka riyooyinka ramsiyada riyada keliya ayay tilmaamaan. Haddii aad u baahantahay in riyo lagu fasiro, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.